Joognaa bartamaha magaalada Christchurch oo ah magaalada ugu weyn gobolkan Canterbury, oo isaguna ku yaala jasiiradda koonfureed ee waddanka New Zealand. Magaaladan muddo imika 5 sannadood laga joogo iyo dheeraad, bishii February 22-keedii sanadkii 2011-kii ayaa waxaa ka dhacday masiibo ahayd dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay deegaankan. Dhulgariirkaasi oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay gaadhayso ilaa 200 oo qof. Kuraastan iga dambaysa ee arkaysaana waxa weeye astaan lagu xuso dadkii ku dhintay dhulgariirkaasi. Isla dhulgariirkaasi oo dhacay saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 51 daqiiqadood, waxaa ku dhaawacmay dad tiradoodu ay gaadhaysa ilaa 2000 oo qof, dadkaasoo in ka badan 160 qof dhaawacoodu uu halis ahaa. Magaalada Christchurch intii muddadaasi ka dambaysay ma aha magaaladii ay ahaan jirtay, laba sababoodba. Magaalada bartankeeda oo aynu arki doonno, ama magaalada kala badh baa la odhan karaa, ayaa dumay dhismayaashii ku yaallay. Dadkii magaaladan deganaa, iyadoo magaaladan ay ahayd magaalada labaad ee ugu dadka badan guud ahaanba waddanka New Zealand, ayaa dad fara badani magaaladan dhulgariirka awgii ay uga yaaceen, maadaama deegaankani markii hore uu ahaa mid aan dhulgariirka lagu aqoonin. Dhulgariirka ku dhuftay 2011-kii waxaa uga horreeyey mid isaga ka xoog weynaa oo ahaa in ka badan 7 qiyaasta Richter scale-ka loo yaqaano ee dhulgariirka lagu cabiro. Kaasaa markaa magaalada sii nugleeyey iyo dhismayaashii oo markii hore aan loogu talagelin in dhulgariirka ay iska xejiyaan. Kan dambe oo ahaa 6.3 quwadda Richter scale-ka ayaa dabadeedna magaaladii u dhameeyey. Bal hadda dhulgariirkaasi oo Soomaaliduna samata bixintiisii iyo howlihii ka dambeeyey gurmadka qayb lixaadle ay ka qaateen oo maanta aad loogu ixtiraamo magaalada Christchurch, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan oo qaarkoodna biladaba lagu siiyey. Waxaynu soo eegi doonnaa inta barnaamijkani uu socdo qaybo fara badan oo ka mida meelaha ugu daraa ee dhulgariirku ku dhuftay. Laakiin dadka Soomaalida ah ee markaa magaalada joogay, markii dambena loo aqoonsaday kaalintii gurmadka dhulgariirka ay ka qaateen, waxaa ka mida Axmed Xasan Taani. Axmed, aad baan kuu salaamaya marka hore.
Aad baan kaaga qaadaya.
Bal hadda tilmaan naga sii, adigaa joogay magaalada 12-kii iyo 51 daqiiqo markay ahayd 22-kii February 2011-kii, wixii dhacay.
Waxay ahayd wax mucjiso ah oo aan la filayn inay dhacdo wakhtigaa. Wakhtigaasi waxay ahayd wakhtiga ay dadku ugu badan yihiin magaalada dhexdeeda, ee ay ka yimaadaan xafiisyada, ee ay soo doontaan wakhtiga qadada ah. Mar keliya ayay magaaladii isla oogsatay. Waxaa dhacay inay guryihii dumaan, waxaa dhacay in ay dhulkii biyo ka soo dareeraan, waxaa dhacay in ay wiid u yeedho oo dadku xitaa isku gurman kari waayaan.
Haya, aduu xaggeed joogtay markaa?
Anigu markaa waxaan ka baxay xafiiskayga, waxaan tegey meel Souvlaki oo aan u doontay qadadii u doontay. Markii aan dalbaday ayaa waxaa nagu dhacay dhulgariirkii. Dad badan baa joogay meesha. Dadkii qof walba qaylo iyo oohin iyo naxdin baa laysku wada daray. Qof walba wuxuu doonay inuu baxo oo uu ordo.
Ma daaruhun baa markaa dumay, ma dhulkaa dilaacay, jidadku siday noqdeen?
Runtii jidadku way dilaaceen, daaruhu way dumeen, dhulka hoostiisa biyaha ka soo baxay, biyahaas oo ahaa marka ay fadhiistaanna noqonayey camuud noqonayey, marka ay soo baxayaanna biyo qarmuun oo kale bay ahaayeen.
Waxaad ka warantaa korontadii baa go'day ama laydhkii, waxaa go'ay biyihii, magaaladu say noqotay deedna?
Magaaladu waxay noqotay runtii wax aad u adag, nolol aad u adag bay noqotay. Saddexdii cishe ee ugu horreysay ee earthquake dadku biyaha siday u helaan way adkaayeen. Supermarket wax laga soo iibsadaa ma jirin, dukaan la tago oo wax laga soo iibsadaa ma jirin, wax walba way isla dameen.
Ciidamadaana la soo geliyey magaalada.
Ciidamada magaalada la soo geliyey. Ciidamada waxay nooga yimaadeen Australia, nooga yimaadeen si ay u ilaaliyaan meeshii central, maxay ahayd, baacimushtarka ee Christchurch bartamaheega ahaa, faras magaalihii, si ay u ilaaliyaan.
Axmedow, intii aan halkan idinla joogay magaalada Christchurch, waxaan mar iyo marar fara badanba maqlay in kaalin mug leh ay jaaliyadda Soomaalidu ka qaateen howlihii gurmadka ahaa. Maxaa samaysaana gaara?
Runtii jaaliyadda Soomaalidu waxay markiiba aragtay in ay tahay kaalin loo baahan yahay oo muhiima in ay dadkii ay u yimaadeen ay martida u ahaayeen tusaan in ay wax la qaban karaan. Marka markiiba Soomaalidu waxay ku dhaqaaqday in marka ugu horreysa dadkan askarta ah ee inooga yimid Australia in la feed gareeyo, raashin la siiyo.
Cunta Soomaalidii baa loo karinayay.
Soomaalidii baa loo karinayey oo la siinayay.
Magacayga waa Ruqyo Xasan. Waagii dhulgariirka waddanka New Zealand runtii dhibaato weynaa waan saganay, laakiin Ilaahay waana badbaadiyey. Waxaa waddankana waa waddan aad u wanaagsan. Annagana waa ka qayb qaadanay markii gurmadkii oo maaragtay ii sheeg halbegarayntii macnahe booliiskii waddanka uu dadkii caawinayay maan. Annagana marka community ahaan, Soomaali ahaan, waxaan samaynay qaybteena ka qaadanay maadaamaan dalkii ka tirsannahay. Waxaan samaynay sambuusyadii iyo madhaasigii iyo wixii cuntada ku gaan. Waxaan ku samaynay guryaha qof walbuu soo kariyay, laakiin masaajidka dhexdiisaan ugu geynay booliiska.
Guud ahaanba muslimiinta ku dhaqan magaaladan Christchurch, gaar ahaana Soomaalida, ayaa si xoog leh uga qayb qaatay howlahaasi gurmadka dhulgariirka. Haddaba hawshii ay qabteen waxaa si gaara u eegaya wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Soomaalida ku nool magaalada Christchurch ee dalka New Zealand gurmad ballaaran ayay ka geysteen dhulgariirkii weynaa ee ka dhacay bartamaha magaalada Christchurch. Waxaana la ii sheegay xaruntan aan ku suganahay oo ah masjidka weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Christchurch inay noqotay xarun loogu gurmado dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkaasi.
Kaalintaan qabanay waxaa ugu horreysay marka hore inaan caawinay dadka da'da weyn oo ka bilowdo about 60 jir ilaa 80 jir, oo aan guryihii ka soo saarnay, alaabtii jajabtay ka waxeenay, meel aan geynay ammaan ah oo qaybta booliiska diyaariyeen. Isla markaas waxaan qabanay qaybta nadaafadda oo waddooyinkii oo biyihii ka soo baxeen. 100 qofood oo Soomaali ah iyo 120 muslimiin ah, ayagoo iskaashaday oo laba baartay, laba qayb kala duwan kala shaqaynayay, ayaan waxaan caawinay muddo 7 maalmood ah.
Waagii dhulgariirka waddanka New Zealand runtii dhibaato weynaa waan saganay, laakiin Ilaahay waana badbaadiyey. Waxaa waddankana waa waddan aad u wanaagsan. Annagana waa ka qayb qaadanay markii gurmadkii oo maaragtay ii sheeg halbegarayntii macnahe booliiskii waddanka uu dadkii caawinayay. Waxaan samaynay sambuusyadii iyo madhaasigii iyo wixii cuntada ku gaan. Waxaan ku samaynay guryaha qof walbuu soo kariyay, laakiin masaajidka dhexdiisaan ugu geynay booliiska.
Waxaa kale oo aanu qabannay, haddaanu nahay Soomaali, in aanu magaalada dhulkii dumay aanu biyaha gaarsiino oo aanu u qaybinno, maxaa ahayd, tooshash, ileen koronto may jirin, tooshash siino, inaannu siino bahashan gacmaha jeermiska disha aanu u qaybinno.
Xaggee ka keenaysaan alaabtaa idinku?
Waxaa noo keenayey hay-adaha noo keenayey.
Jaaliyadaha kale ee magaaladan ku dhaqan oo iyaguna aad u fara badan hawshaasoo kale miyaanay samaynayn?
Qaarkood way samaynayeen. Qaarkood way samaynayeen, qaarkoodna wayba naga yaaceenba.
Waa tay. Markaa Soomaalida dad aad adigu ka mid tahaybaa waxaa la siiyey abaalgudka ama biladda arkaysaan oo duqa magaalada uu siiyey. Waxaana ku qoran Axmed Xasan Taani ayaa loogu gartay hawshii naxariista lahayd iyo geesinimadii uu muujiyey kadib dhulgariirkii dhacay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Imise qofoo Soomaaliya la siiyey markaa?
Waxaa la siiyey qof kale oo Soomaaliya la siiyey, Maxamed Jaamac oo halkan la jooga ayaa isagana la siiyey biladaas.
Waxaa la ii sheegay in dadkaa yaacayay ee aad sheegayso in ay markii dambe ka mid noqdeen qaar fara badan oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida, iyaguna magaalada iskaga guuray.
Aad iyo aad, dad badan oo Soomaaliya magaalada way ka guureen, waxayna u guureen Melbourne, Australia iyo magaalada la yidhaahdo Hamilton iyo Aucklandba way u guureen.
Annaga dadkii ugu joogay baana, laakiin dhulgariirka inta badan New Zealand, Australia iyo magaalooyinka kale oo New Zealand ay u kala carareen intooda badan. Insha Allah annagana Ilahi waa ilaa hitaa waa joognaa.
Markii dhulgariirkaasi uu dhacay ayaa waxaa la ii sheegay in dhismo dabaqya ahaa oo ku yaala bartamaha magaalada in dadka badankoodu ay ku dhinteen, dadkaasoo weliba u badnaa, se la ii sheegay, arday ka yimi waddamada Asia. Bal hadda iminka waxaynu soo eegaynaa dhismahaasoo isaguna astaan u noqday dhulgariirka iyo meelaha kale magaalada ugu daraa. Waxa kale oo aynu soo eegi doonnaa markii bartamaha magaaladu, sida aa arkaysaan, uu dumay deedna cidladaa uu noqday, waxaa la sameeyey si noloshii ay u sii socoto, suurtagal ay u noqoto, dukaamo bartamaha magaalada la dhigay oo konteynaraa, konteyneradaasi oo weli iyaguna bartamaha magaalada yaalla oo dukaamadiiya ilaa inta laga dhisayo. Waa qiyaasi karaysaan magaalo dhan oo weliba dhismayaasha la samaynaya markale ay noqonayaan qaar u adkaysanaya dhulgariirka. Labada meelood baynu soo eegaynaa. Intaanan u gelin goobtan aanu hadda joogno iyo muhiimadda ay leedahay kadib dhulgariirkii ku dhuftay magaaladan Christchurch sanadkii 2002dii ayaa, waa khibradda keliyaan u leeyahay dhulgariirke, anigoo ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ka shaqaynayey ayaa dhulgariir ka dhacay. Qiyaastiisu waxay ahayd 4.6 qiyaasta Richter scaleka ee dhulgariirka. Marka loo eego halkan ka dhacay, muu ahayn mid saa u xoog weyn, laakiin aniga runtii waxay ahayd mid argagax weyn igu riday, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay, Ilaahayna ha ka dhiga markii ugu dambeysay ee dhulgariir aan arko. Nasiib wanaag, wakhtigaa Jabuuti cidina waxba kumay noqon. Halkan aan iminka joogaa waxa weeye dhismo dabaqyaabaa ku yaalay. Haddaan idiin akhriyo dhismaha halkan ku yaalay, CTV building ayaa la odhan jiray dhismaha halkan ku yaalay. Xarunta telefishinka CTV baa ayaa dhismahan uu ahaa oo deganaa. Luqadda iskuul lagu barto oo Kings Education Language School la yidhaahda isna ku yaalay. Waxaa kaloo ku yaalay meel shaybaar oo caafimaadka, qof khabiirku oo isaguna xanuunada timaha ku dhaca ama timaha goo kala daweeya. Xafiisyo aad u fara badan baa ku yaalay. Dhulgariirkii kadib halkan aan iminka taagnahay oo keliya dhismihii ku dumay waxaa ku dhintay 115 qof. Deedna goobtani waxay noqotay astaan kale oo lagu tilmaansado khasaaraha dhulgariirkaasi uu geystay. Soomaalida kale iyaguna abaalmarinta ku helay howlihii gurmadka, isla markaasna joogay magaalada Christchurch wakhtigaasi, waxaa ka mid ah Xasan Xaaji Ibraahim oo iminkana ka mida odayaasha Soomaalida ee magaalada Christchurch. Xasanow, haddii aadna xusuusiso intayada aan markaa joogin, maalinta xaggeed joogtay wakhtigaa uu dhulgariirku dhacayay?
Horta maalinta ani waxaan ku jiray shir saacadda iyada ah. Sidaan shirka ugu jirnay unbaa waxaa dhacay dhulgariirkaas.
Waa tay.
Dhismihii aan ku jirnay albaabkiisa horeet wuu xirmay. Way noo suurtageli weyse markiiba inaan bannaankaan usoo baxay, ilaa markii dambeete bannaanka nagala furo oo sidaas bannaankaan ugu soo baxno. Marka waxay ahayd xaalad aad u qabsan haddii aan la soo koobi karaynin, sababtoo ah ma garan karaysid in gurigoo dhan uu kugu dumi, in qaybtaas iyada markaas iyada aad ku jirtid keliya uu ku koobnayo dhulgariirkii.
Waxaa kaloo aan jeclay inaad noo sheegto muddada uu dhulgariirku sidiisaba socdo. Waxa weeye muddo ilbiriqsiyo aad u yar, soo maa?
Waxay ku xiran tahay dhulgariirka laftiisa. Isambi kii hadda kan dadka badan ay ku dhinteen, kii ka horreeyey ayaa ka waqti dheeraa, laakiin huulaanta ama dhumucda uu dhulgariirka uu ku dhacay yaa kan dambe uu ka dhawaay, taasaana keentay in dhismihiyaasha badnaay ay ku dumaan, iyadoo weliba sababna ay tahay kii horeeto oo dhismayaasha aad u sii jilciyey.
Marka haddaan ku weydiiyo, howlihii gurmadka xoog uga qayb qaadateen, dabadeedna howlihii gurmadka xaggeed ka gashay adna?
Aniga waxaan u shaqaynaya wasaaradda waxbarashada. Dhulgariirka markuu dhacay iskuullada baa wada xirmeen. Waxaa marka hawsheeda ay noqotay in dadka la gaarsiiyo Meeshii ilmaha ay geyn lahayn, maadaama iskuullada caadiga ay xiran yihiin, iyo inaan tirikoob ku samayno inta iskuul ee xiran, inta arday ay waxgaareen, iyo tirikoob inaan ku samayno wixii arday dibadda ka yimid oo international students la oran jiray ee ama dhimantay ama dhaawac gashay. Marka waxaan si toos ula shaqaynaynay booliiska iyo hay'adaha gurmadka.
Intii ka dambaysay waxaa la tilmaamaa dhulgariirku inuu aad iyo aad ugu badan yahay waddanka New Zealand, oo dhulkii gariirkaaba dee loo yaqaanaa. Iminka sidii hore ugama baqatid soo maaha markuu dhaco, inkastoo dee qiyaastiisu kuwan dambe aanay saa weyneyn?
Ma sidii hore hadda looga cabsan maayo, sababtoo dhismayaasha wax weyn baa laga bedelay. Dhismayaasha waxa hadda taagan waa in kuwo la tijaabiyo oo la hubo haddii dhulgariir uu dhaco inay saameyn weyn yeelan kareen. Taas marka hadda waxay keentay inay kalsooni dadka ay ku beerto oo ay aaminaan dhisma markaas siday ku hoos jiraan, sababtoo guri kastoo magaalada hadda ka dhisan waxaa lagu sameeyey tijaabo oo dad farsamo yaqaaniin ay sameeyeen. Wixii guri ah ee aan la qabsan karin ama aan soo gaari karin heerka laga doonayana waaba la dumiy, waana sababta keentay in dhul badan oo magaalada ku yaal hadda ay bannaan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaa la isku raacsan yahay in dhibaatada xoogga leh ee ka dhacday dhulgariirkaasi ay ahayd maadaama deegaankan magaalada Christchurch amaba guud ahaanba gobolkan Canterbury aan lagu aqoonin dhulgariirka. Laakiin iminka waxaa socdaa oo wasaarad gaarana loo xil saarayba sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatada dhulgariirka ee mustaqbalka.
Welcome to South Island. Welcome to the capital of South Island, and welcome to the city of Christchurch, and welcome to the city of shakes. But don't scared and don't afraid. Welcome and welcome. And maanta waxaa halkan aanu jaanis u helay inay noo yimaadaan TV-ga caalamiga ah ee Universal TV oo ay ka socdaan laba wariye oo caama oo Soomaalidu aalaaba ay si xooga u taqaano, Cabdisalaam Hereri oo in badan ka hadlay BBC da ama aad ka dhegaysateen VOA, iyo Master Bafo oo aad aada ugu taqaanaan Universal TV. Waxaanu jaanis u helay inay nooga soo duulaan oo nooga yimaadaan meelo aada u fog, iyaga oo tixgelinaya, eegayana inay ogaadaan xaaladaha Soomaalida sida ay tahay dhulalka kala duwan ee ay Soomaalidu kala degan tahay. Halkan waxaynu kale oo nala jooga hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya qaxootiga. Dabcan qaxootiga Soomaaliduna waa ka mid oo heerar kala duwan uga shaqeeya, waxyaalo kala duwanna u qabtaa. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Cabdisalaam iyo Bafowna waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaad timaadeen jasiiraddii koonfurta ee New Zealand, waxaad joogtaan caasimadii koonfurta, jasiiradda koonfurta ee New Zealand, waxaad joogtaan magaaladii Christchurch, waxaanaad joogtaan magaaladii gariirka. Hana biqina, soo dhowaada.
Magacayga waxa la yidhaha Cabdulqaadir Cabdi Cilmi. Waa salaamantii nimankiina halkaa nooga yimid, safarka nooga yimid, aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa. Anugu waddankan waxaan imid 2009-kii baan imid, 17-kii bishii Abril, aniga iyo dhowr ilmood iyo la socday iyo xaaskeyga. Aad iyo aad baana kugu soo dhoweeyey, aad baana ugu mahadinaynaa waddankan iyo dadka joogaba iyo dadka qaas aan naga soo horreeya Soomaalida ahaa. Waana ku fiicanna. Waxaan ila yaab ahayd oo waddankan mucjisay ila ahayd, 3 sano markaan, 2 sano markaan joogay, election baa yimid. Election waa ka qayb qaata.
Waxaana laku weydiiyey mootaan haradiiyo meesha ka yimaadeen, muxuu ahay, dhalasho iyo waxyaalahaas. Waxaan ka mid noqonay dadkii wadaniyiinta ahaa ee waddan ka mid ahaa. Electionka qaybtaan ka qaadanay, xisbigaan rabnaan u wateen. Taas waa mucjiso weyn, mucjisada igu weyn bay ahayd aniga.
Tēnā koe, I make a greeting in the national language of New Zealand, of Māori, and to welcome you here. I'm Shirley from Christchurch Resettlement Services, and we provide a range of services for people from refugee and migrant backgrounds.
Okay, gabadhani magaceeda waxaa la yihahdaa Shirley Wright, waa agaasimaha hay-adda lagu magacaabo Christchurch Resettlement Service, oo hawsheedu ay tahay dib u dejinta dadka qaxootiga iyo dadka kaleeta oo soo galootiga, waxayna ku salaantay afka dadka waddankan u dhashay ee Maori.
So part of what we provide is social work support for people resettling, family violence support, support with young people at risk, mental health support, health promotion, so including people in physical activity and social activity, and earthquake support coordinator services to support people after the earthquakes, counselling and a few other services. But the main service that is integral to everything we do is our bilingual community work service, who are people from refugee backgrounds who support us in terms of cultural and linguistic support for our clients and our staff.
Howlaha ay qabato hay-adda Shirley oo lagu magacaabo Christchurch Resettlement Service waa howlo u badan arrimaha bulshada, waxaana ka mid ah inay daryeelaan dadka saameynta ay ku yeelatay arrimaha dib u dejinta, oo ay ka mid yihiin waxa la yihahdo trauma ama dadka maskaxda laga galo ama duruufaha kale kala soo dersaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo qeyb weyn ka ah howlaha la xiriira duruufaha laga dhaxlay dhulgariirkii ka dhacay magaalada tan Christchurch. Waxaa kaloo intaasu dheer iyagoo leh dad ku hadla luuqadaha kala duwan oo la shaqeeya jaaliyadaha kala duwan.
The Christchurch Resettlement Service is also known as CRS. We're very privileged to work in a sector, a service sector in Christchurch, which really works together to provide a good outcomes for people resettling here. And many of my colleagues are in this room, and we do some really good work together around advocating for the needs of people resettling.
Hay-adda la yiraahda Christchurch Resettlement Service, oo marka lasoo gaaban la yihahdo CRS, waxay kamid tahay hay-adaha ka shaqeeya Christchurch ee sidaan sheegnay ee qaabilsan howlaha dibadejinta. Waxayna tiri Shirley, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan qeyb ka nahay dalladda hay-adaha ka shaqeeya qaxootiga iyo dadka kaleeta ee soo galootiga, oo qaarkood mas-uuliyiintooda halkaani ay joogaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay iskaashiga iyo wada shaqeynta hay-adahaasi ka dhexeeya.
I think the support the Somali community give to one another after the earthquakes, the women cooked meals for the people guarding our city, backed by their men. And I think that is one really stunning example of how the community has supported the earthquake recovery in Christchurch.
Markaan usoo noqono doorka ay Soomaalida ka qaadatay arrimihii dhulgariirka ee magaaladan ka dhacay, waxaa xusid mudan doorkii dumarku ay kaalmeynayaan raggooda ay ka geysteen cunto uqaybinta ciidamadii iyo dadkii kaleeta ee ku howlnaa howlaha ee dhulgariirka markuu dhacay magaalada, taasaana ah wax aada loogu qadariyey ama qiimo yeel magaca Soomaalida meeshan ku nool.
So to finish, I just want to say it's been an absolute privilege, and it continues to be a privilege, absolute privilege to work and support Somali people, but work alongside Somali people in terms of contributing to New Zealand and the growth of New Zealand. So probably most of the people we work with are really contributing well because they're able to. So the strength and resilience that people bring with them into their resettlement is just absolutely humbling. So it's a real privilege, and I really appreciate the opportunity to speak today. Thank you.
Waxay noo ahayd sideedaba mudnaan iyo heybadii sharaf inay noo inaan la shaqeyno dadka Soomaalida ah. Waxayna noo tahay inaan aragno sharaf in iyagii ay dadka ay waxqaba iskood wax u qabsanayaan, xiriir fiican ay leeyihiin ummadaha kaleeto. Waana kaga mahadnaqayna fursaddan maanta aadna siiseen.
Pronti? Buongiorno, sono Maria, sono italiana di Roma e abito in Nuova Zelanda da 26 anni. Hi everyone, my name is Maria. I'm Italian. I spoke to you in Italian at the beginning because I know that some Somalis speak Italian.
Hi, waad salaamantiin. Marka u horeyso, magaceyga waxaa la yihahdaa Maria. Waxaan dhalashahaan kasoo jeedaa Talyaaniga, waana sababta aan idinkula hadlaya afka Talyaaniga, anigoo aaminsan qaar kamid ah Soomaalida inay yaqaanaan luuqadda afka Talyaaniga.
I work for Interpreting New Zealand in Christchurch.
Waxaan u shaqeeyaa hay-adda turjubaanada ee Christchurch.
And we offer the service of interpreters to all agencies in New Zealand.
Howlaha aan hay-addan qabatana waxaa ka mid ah inaan fududeyno howlaha turjubaanada ee ay u baahan yihiin hay-adaha magaaladana ka shaqeeya.
More than 70 languages in total.
Luuqadaha aan dadkan ugu turjino waxaa ka mid ah guud ahaan 70 luuqadood.
And Somali language is one of them, of course.
Soomaaligana wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah luuqadaas iyaga.
Our interpreter in Christchurch is called Kali.
Okay, gabadha Soomaalida ah ee Soomaalida uga turjubaanka magaaladan joogtay hay-adan la shaqeeya waxaa la yihahdaa Qaali.
And yes, I know a little bit the Somali community here, but especially Hassan and Ahmed.
Okay, in badan waa ka aqaanaa jaaliyadda Soomaalida ee halkaa ku nool, waxaana ka mid ah Xasan iyo Axmed.
And one more thing I want to say is that I think the Somali food is better than the Italian one.
Okay, midka kaleeto waan rab inaan ku diro waxaa ka mid ah inaan yidhaahdo cuntada Soomaalida way ka fiican tahay cuntada Talyaaniga.
Arrivederci, grazie.
Okay, waa mahadsantihiin.
Kia ora and assalamu alaikum. My name is Master Abdul Rahman. I work at Hagley College in Christchurch. My role there is as Diversity Support Manager.
Okay, waad salaaman tihiin. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Mastuur Cabdiraxmaan, waxaana ahay agaasimaha qeybta isdhexgalka bulshada ama la yihahda diversityga ee collegeka la yihahda Hagley Community College.
I'm very privileged to be working with Somali students at the school as well as in the community, and also having Somali colleagues in the sector.
Okay, waxay ii ahayd xurmad iyo sharaf iyo roreyn inaan la shaqeeyo Soomaalida, isla markaana aan leeyahay dad ka mid oo saaxiib aan ahay oo ku jira jaaliyadda Soomaalida.
From my interactions with the communities, I find that Somali community are very hardworking and value education as a high goal.
Markaan usoo noqdo Soomaalida, intii aan la shaqeynayay waxay ii muujiyay inay yihiin dad aada u shaqo jecel, isla markaana aada u qiimeeya waxbarashada, doonaya inay heer sare ka gaaraan.
Over the years, I have seen a lot of Somali graduates who have gone through tertiary education and have got good jobs.
Muddadii aan meeshaan ka shaqeynaya oo collegekan aan ka shaqeynaya, waxay soo maray dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo heer sare ka gaara waxbarashada, kadibna helay shaqooyin muhiima oo sarreeya.
Brother Hassan next to me here is one example of that success and how he inspire others and through education.
Okay, dadka iyaga waxaa kamid ah walaalkay Xasan oo halkan la joogo oo asaga dhiirigelin u sameeya dhalinyarada kale.
Another aspect of Somali communities are the strength of the women in the community.
Okay, tan kaleeto iyadan xusida mudan waxaa weeye marka laga hadlayo dhiirinaanta Soomaalida, doorka ay dumarku leeyihiin oo ah inay yihiin dad aada awood u leh marka la yidhahdo howlqabadka.
Kia ora, assalamu alaikum.
Waad salaamantihiin. Waxaana ku salaamayaa magaca dadka wadankan u dhashay ee la yihahda Maoriga iyo magaca Islaamka, salaanta Islaamka waa asalaamu calaykum.
My name is Constable Phil Goto.
Okay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Constable Phil Goto.
I have got African heritage like my proud Somalian family.
Aniga waxaan dhiiggayga ku jiro ama aan kasoo jeedaa Afrikaan, sida ay yihiin ay ugu soo jeedaan dadka kaleeta walaalaha ee Soomaalida ee halkan jooga.
My role in the Canterbury Police, I am the ethnic liaison officer for the district.
Mar kaalinta ama doorka aan ku leeyahay xafiiska booliiska ee Christchurch waxaa weeye waxaan ahay xiriiriyaha arrimaha dadka luuqadaha aan ahayn luuqadda Ingiriiska ku hadla ama dadka soo galootiga ah.
In my role, I've had the privilege to deal with a lot of the Somali community in Christchurch in particular.
Muddada aan xilkaas ahay waxaan fursad u yeeshay ama nasiib u yeeshay inaan la soo shaqeeyo dad badan oo Soomaaliya.
As what has been mentioned by a lot of the speakers, I have quite a lot to thank the community for being such a integral part of Christchurch.
Sidii ay sheegeen dadkii iigu horreeyay halkan ka hadlay, waxaan jecelahay inaan Soomaalida ugu mahadnaqo doorkii ay ka qaateen marka loo eego isdhexgalkii xiriirka ay leeyihiin jaaliyadaha kale magaalada ku nool.
I would like to highlight just a few of those outstanding achievements of the Somali community.
Waxaan jeclahay inaan wax yar aan ka yiraahdo ama aan ka taabto waxyaabaha ugu muhiimsan ee horumarka ama ay gaareen dadka Soomaalida magaaladan ku nool.
As part of our job, In the police, we try to make the communities feel safe and be safe.
Qayb ka mid ah howlaha shaqe ee booliiska ay qabtaan waxaa ka mid ah in ay nabadgelyo ama jawi nabadgelyo ay u abuurayaan jaaliyadaha ama bulshada dhexdeeda.
Usually, when people come into other countries as refugees, they might have different ideas about the police.
Sida badan markay dadka dibadda ka yimaadaan oo ay ku yimaadaan si qaxooti ahaan, waxaa laga yaabaa inay ay leeyihiin aragti ka duwan tan xaqiiqda ka jirta ama waaqiciga ka jira waddankaas iyada ee ku salaysan waayo aragnimada ay kasoo qaateen meelihii ay ka yimaadeen.
So our job is to make the community feel safe and trust the police.
Marka hawshayna waxaa ka mid ah ama howlaha aan qabanayna waxaa ka mid ah inaan suurtogelino ama aan abuurno jawi u suurtogelin karaayo bulshadaas ama communitydaas iyada inay kalsooni ku qabaan ciidankaasi booliiska.
So what we have done is we have engaged the community. I remember we started a program known as the Global Soccer Tournament. I think it's going back 11 years, and I'm proud to say the first winners of that tournament happened to be the Somalis.
Okay, howlaha aan qabanay waxaa ka mid ah tartan kubadda ah oo laga soo bilaabay 11 sano ka hor. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan idhaahdo inay ahayd kooxdii ka socotay ama ku ciyaaraysa magaca Soomaalida kooxdii ku guuleysatay ciyaartaasi iyada ah ee tartanka.
This event is an annual event which is still happening, and the Somali community are quite involved, and they do very well in that tournament up to date.
Tartankaasi kubadda cagta sanad walba waa dhacaa ilaa xilligan la joogo, Soomaalidana waxay ka qaadataa door aada u muhiim.
I'm from PETO, the Multicultural Learning Centre, and for the past many years since 1993, we have been assisting the Somali community.
Aniga waxaan matalayaa hay-adda la yiraahda PETO oo wax badan laga soo bilaabo 93-dii la soo shaqeynaysay Soomaalida. Dadka Soomaalida waxay muujiyeen heybad iyo sharaf intay magaalada deganeen, waxaana si gaara u mudan doorkii ay ka qaateen marka magaaladan uu ka dhacay dhulgariirka, taas oo ay qeyb ka qaateen inay sameeyaan cunto, u diyaariyaan ciidamadii iyo dadkii kaleetay oo ku howlnay. Hase yeeshee dhinaca kalena ay gacan ka geysteen inay xoogooda ugu deeqaan sida nadaafadii meelihii ay waxyeelaysay dhulgariirka. Waxaana oran karnaa dadka Soomaalida arrintaas sida waxay usoo jiida magac iyo sumcad, waxayna si gaar ugu muuqdeen magaalada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra Axmed. Aniga waxaa ahay qof Soomaaliya, waddankaana degan muddo dheer. Shaqadeyduna waxay tahay waxaa la yidhaahdo nurse. Aniga waxaan ahay qof labada adduunyaba u qaybsan, yacni dadka New Zealandna la shaqeeya, dadka Soomaalidana la shaqeeya. Inkastoo mataqaana problemada Soomaalida haysto aysan ahayn wax New Zealand kaliya ku kooban oo waxyaabo badan ay yihiin wax Soomaalida lala qaybsado adduunyada oo dhan, waxaan isku dayaa inaan soo koobo wixii ugu muhiimka ah. Marka aan ahay nurse, aniga waxaan ka shaqeeya meesha Soomaalida intooda badan. Haddii UK aad degan tahay ama Australia aad degan tahay, waxaa leedahay general practitioner. Haddii meelaha kale degan tahayna, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo family doctor. Meeshaas ah meesha dadku ay ka qoran yihiin oo ah caafimaadkooda meesha uu ku base garaysan yahay, oo marka ay xanuunsan yihiin, markay tallaalkooda.
GP.
GP. Ha. Should we stop? GP-ga marka meeshaas oo ah familka meesha ay ka register garaysan yihiin oo caafimaadkooda dhan laga maamulo. Marka taas waxay siisay chance in ah dadka in aan barto oo ah mar kaliya inaan arkin ama labo aan, laakiin aan barto sanado badan. Runtii waxaa aniga sharaf ii ah ama hadiyad Ilaahay isiiye ay tahay in caqligayga ama cilmigayga iyo afkaygaba aan dadkayga la qaybsado. Midaas oo ahayd markasta ay shaqada kugu adkaato ama marka aad tiraahdeed shaqadan maxay waa ka tegayaa, in waxaa jiro waxyaabo ku xasuusiya oo ah sababtee aan shaqadan usii wadi karaa. Sababtaas waxay tahay markii maalin maalmaha kamida gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed oo hooyo ah markay gacmaha ay qabata ee tiri, markaan u sharaxay tallaalkii ay ilmaheeda u baahnaayeen, iyadana ay u baahnayd, wixii loo yacni la siinayo caafimaadka ay xaqa u lahayd, markii aan kala hadlay oo iyadu markaas ay dareemaysay wax xoogaa culaysa ama fahmid la-aana ama ay dareenta wax yacni cadaadis oo kaleeto ah, markii aniga u sharaxay muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer, ay igu tiri: "Aada u mahadsan tahay. Dadkana waxaa lagu ducaystaa, Ilaahow meeshii la arkaba dad noogu dar."
Oo macnaheedu uu ahaa yacni sida in aniga aan raali geliyey hadalkiisa aan ugu sharaxay oon dad kaleeto aysan ugu sharaxi lahayn. Marka taasi waa taas. Waxyaabaha Soomaalida caafimaadkooda ah, Soomaalida kulle way ka wada sameyn yihiin. Waxaa jira waxa la yihahda physical, oo yacni waxaa jirka xanuunkiisa ah, iyo mental, maskaxda xaggeeda ah. Jirku horta intiis badan waa sahlan yahay dadku say ku fahmaan. Matalan haddaad tiraahdo qof lugta waad ka jabta, lugta way garanayaan. Daqar hadduu ka yimaado dhiig ka socdo way garanayaan. Laakiin waxa ay dadka is gareen waxa la yihahda mental health ama maskaxda, maadaama maskaxdu ay tahay meel aan noo muuqan, taas oo u baahan cilmi saa'id ah ama fahmad saa'id ah. Marka aad qof ku tiraahdo sokorta ayaa kugu kacsan, wuu fahmaya sokorta, wuxuu leeyahay sokorta waa iska yareynayaa. Haddaad tiraahdo dhiiggaa kugu kacsan, wuxuu leeyahay dawadaan qaadanaya, waxyaabaha kale cusbada oo kaleetana waa iska yareynaya. Laakiin marka aad ku tiraahdo xagga maskaxdaada oo sidoo kaleeto ah oo chemical la yirahdo, moogta maskaxda aysan ku dhamaystirnayn wixii loogu talagalay, taasoo keenaysa waxa la yirahdo depression ama waxa xaalad qof qalbigiisa uusan wanaagsanayn ama stress ama wax uu dareemayo culays saa'ida. Stresska oo kaasoo noqon kara waxaa maalin walba la qabto, sida ama iskuul aadista ama shaqo aadista ama faamilkaada oo ka walwalaysa wadan kaleeto jooga, waxaa la yihahdaa stress, oo taas oo markaas aad ka xamili weysid, iyo mid ah waxyaabihii caadiga ah oo lagaa filaya inaad aada la dhaqantid ama kuu noqdo wax maalin walba caadi ah ay kuu noqdaan wax saa'ida. Taas waa gooni. Marka dadku ma aysan fahmaan Soomaalidu dadku intooda badan waxay qolo walba waxaa la yihahdaa sibay wax u fahamtaa. Soomaalidu waxay u fahamtaa waxaa la yihahdaa logic, waxaa la yidhahdo black and white, wax cad iyo wax madow. Soomaalida mataqaana wax u dhexeeyo. Marka Soomaalida markaa ku tiraahdo qofka depression ayaa ku hayo ama xaalatu nafsiga, waxay ku leeyihiin maxaa kaa maqan? Ya maxaa kaa maqan? Ma gurigaadan haysan, ma cuntaadan haysan, ma shaqaadan haysan, ma dharaadan haysan? Markastana wax walba sidaas uma ahan, oo waxaa jira eriyo dhexe oo iska ciiro leh oon dadku aysan sabab u jirin waxay saas u dareemayaan. Taas waa depressionka. Ta kaleeto oo aan u malaynaya inay Soomaalida New Zealand kaliya aysan ku koobnayn ay tahay waxaa la yidhaahdo cudurrada kaleeto waaweyn sida schizophrenia ama bipolar. Yacni waxaa jiro xanuunyada astaamo ayuu leeyahay lagu sii garto. Marka laba waxba waan iraahdaa Soomaalida. Mid waxaa la yihahdaa denial, inkiraad ah oo ah uma jeedin, ma dhacayso. Midda kaleetana waxaa la yihahdaa ignorance ama jaahilnimo, uusa qofka uusa fahmaynin wax ay tahay. Taasoo ka mid ah marka qofka uu xanuunyada maskaxda ay kusoo kordhayaan, matala schizophrenia, waxa qofka dabeecadihiisa ayaa bedelma, oo hadduu hadli jiro wuu hadal yaraadaa, hadduu aamusnaan jirin waxaa laga yaabaa inuu hadal bato. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha caadiga ah ee ah sida iskuulka iyo shaqada inuu labadaba dayaco, inuu qofka cuntadii ka go'o, in qofka dadki uu la saaxiibi jiray ama la hadli jiray uu ka yaraysto, qofki inuu cuntada xataa mararka qaarba uusan cunin oo isleeyahay waa lagu sumeeyey ama wax kaleeta maskaxdiisa ku jiraan. Taasoo dadka ay yiraahdeen yani waxyaaba dhaqankooda ah sida waalidoo kaleeta ah. Kabacdina qofka waxaa laga yaabaa in waxyaabaha dhan inta laga aan la fiirin markaas uu qofkaas wax uu ku kaco oo ah ama qof uu dilo ama wax kaleeto uu sameeyo, markaasna qofkaas uu tago xabsi, qofkaasna uusan ahayn qof xabsi istaahila, waayo qofkaas wuxuu yahay qof isbitaal in la geeyo la daweeyo ay tahay. Taasoo noqoto in markaas miidiyihii ama telefishinadii iyo wadankii aan joogna ay qaataan, taas oo noqoto si cadaalad darra in qofkaas loo tuso, la yiraahdo waa qof criminal ah ama dembiile ah, laakiin aan la dhihin qofkani waa qof xanuunsan. Taasna aniga runtii waxaan ku eedeynayaa dadka Soomaalida ah, waa inay runtii wajahaan siday u wajahaan cudurrada kaleeto, waxaa la yirahda maskaxda xanuunkeeda. Haddii aad aragto qof sidii uu ahaa aan ahayn, waxa waa inaad ka hadashaa, waa inaad dhakhtar geysaa. Kaniini hadduu qofka u baahan yahay, dawo u baahan yahay, waa in dawada la siiyaa. Cidla hadday qofka hayso, waa in cidlada laga bi'iyaa. Qofku waxa weye bani aadamka ma ahan hal xal kaliya inuu leeyahay, laakiin xalal badan ayaa jiro.
Councilkayagu waxaanu go'aansanay inaanu qoladan qiimaha badan leh ee noo timid inaanu guddoonsiino hadiyad yar oo ay ku xasuustaan New Zealand. Cabdisalaan.
Thank you very much.
Waa hadiyad yar, laakiin annaga qaali bay nagu tahay.
Yeah, thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mahadsantahay.
Ibrahim, waa hadiyad yar, laakiin annaga qaali bay nagu tahay. New Zealand baad ku xasuusan doontaan.
Our mission was, if I just